Bismillah. The fundamental of success oo waddanka Maraykanka aada looga isticmaalo waxaa biyo dhig u ah laba nin waxyaabaha ay ka hadleen, ama dhaho saddex nin waxyaabaha ay ka hadleen: buugga la yidhaahdo Think and Grow Rich iyo Zig Ziglar iyo Kennedy. Markii aad dhowr sano ambaarayay waxyaabaha ugu cajiibsan oo ay ka hadleenna aan gadaal ka sheegi doono, waxay base u tahay arrintan soo socota. Haddaba, number one, Zig Ziglar wuxuu yidhi: haddaad rabto in aad hesho waxa nolosha aad rabto inaad hesho, waa inaad dad caawisaa. Waay af Soomaali ahaan intaasay noqonaysaa: haddaad rabto anything nolosha inaad hesho, waa inaad dad caawisa. Kennedy muxuu yidhi? Kennedy wuxuu yidhi: wuxuu wadankaagu kuu qaban karaa ha isweydiin, waxaad isweydiisaa maxaad adigu fadhiga ka kici kartaa oo wadankaaga u qaban kartaa. Micnaheeda inaad wadankaaga claim garayso oo aad dhahdo: anigu nin Soomaali aan ahay oo anigu nin ree hebel aan ahay, anigu ree hebel baan nahayo, geelan saa u boodnaayo, saasaan nahayo, saasaan. Waxaa ka qiimo badan maxaad adigu wadankaaga u qaban kartaa. Haddaba, the first person oo wax help gareeya haddaad rabto inaad noqoto, this is waxaad u baahan tahay inaad samayso. Number one, waxaad rabtaa inaad ogaato: people will not remember what you say. Dadku ma xasuusan doonaan waxaad dhahday. Waxaysan mideeda kale xasuus dheer usii yeelan doonin waxa aad siisay. Allihii siiyey nolosha iyo nimcada ugu fara badan baysan xasuusan dadku. Dhowr boqol oo doolar aad siisay iyo qada aad ka bixisay maxay iiga mahadcelin layihiin? You miss the point. Laakiin dadku waxay xasuusan doonaan ama dadka qalbigooda geli doona waxa aad samayso oo aad dareensiiso inaad dadkaas feelingka aad dareensiiso, feelingka dadka aad dareensiiso, wax ay dadku xasuustaan waay. What is the action point oo messagekan aan jeclaan lahaa inaad ka samayso si aad u noqoto mid dadka caawiya oo ay dadkaaga iyo dalkaaga iyo dhammaanteen diinteennaba aan u istaagno? Saddexdan waxyaalood.